Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Iftiinka Nolosha oo maalin kasta aad ka daawataan Wacyibile TV. Daawadayaal, maanta waxaanu soo xulannay mowduuc xasaasi ah oo la xiriira aragga oo la laabo ama qadul basar. Daawadayaal, waxaa inoo marti ah oo aan jeclahay inaad ila soo dhoweysaan Sheekh Cabdiraxmaan Diiriye Xussein. Sheekha waxa uu culumta sare hadda ka wadaa jaamacadda Malaysia. Sidoo kale sheekhu waa bare jaamacadeed oo wuxuu ka mid yahay barayaasha jaamacadda. Sheekh, waa inoo sharaf, waana kaaga mahad celinaynaa inaad TV-ga nagu soo booqatay, waqtigaaga qaaligaana waan kaaga mahad celinaynaa. Soo dhowow.
Baaraka Allahu fiikum, waan dhowahay. Wacyibile TV aada ugu mahadsantihiin sida soo dhoweynta iyo mudnaanta iyo sharafta leh. Baaraka Allahu fiikum.
Waayahay, aadan kaaga mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan bilaabaynaa su-aalaheena oo la xiriira mowduucan aanu soo xulannay, qadul basar ama aragga oo la laabo. Dad badan ayaa laga yaabaa, sheekhu, inaysan fahamsaneyn waxa looga jeedo qadul basar ama aragga oo la laabo. Bal sharaxaad kooban haddaad ka siiso.
Bismi illah, walxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kathiira ila yowm din, ama bacd. Dhab ahaan mowduuca waa mowduuc muhim ah, bulshadoo dhan ay u baahan yihiin, annagoo idinlaan u baahannahay. Gadulbasar marka la oranayo, macnaheeda waa aragga oo la laabo, lagana laabo shay walba oo Rabbi subxaanahu wa tacaala uu xarimay oo u diiday qofka muuminka ah inuu indhihiisa ku eego. Indhaha awalan waa nicmo Rabbi uu ku siiyey oo na wada siiyey, mudanna in la ilaaliyo. Maxaa yeelay Rabbi subxaanahu wa tacaala watuu lahaa markuu ka warramayey Rabbi subxaanahu wa tacaala indhaha iyo nicmada iyo galladda Rabbi uu nagu galladaysay: "Qul huwa aladii ansha'a lakum asamca walabsaara walaf'ida qaliila ma tashkuruun." Oo macnaheeda ay tahay Rabbi subxaanahu wa tacaala waa allihiina abuuray, nana siiyey xibnahan iyo nicmooyinkan aan wax ku qabsanayno ama wax ku arkayno, mudanna in la ilaaliyo. Maxaa yeelay aragga waa shayga aan ku eegayno kuna fiirinayno shay walbaan u baahannahay iyo meel walbaan u baahanay inaan ku aadno ama aan ku raaxaysano. Araggooda iyo fiiradooda waxayna u baahan yihiin ilaalo gaar ah. Maxaa yeelay markaan ilaashanno oo aan ka shukrino nicmadii Rabbi uuna siiyey, unbay indhahayna noo bulaalayaan oo inoo barakoobayaan, markaasayna yeelanayaan muhiimaddii Rabbi subxaanahu wa tacaala uu abuuray kuwa aan ku gudanno. Aragga oo la ilaaliyo marka muhiimaddaasay leedahay. Baraka Allahu fiik.
Waayahay, qofka islaamka ah ama rag iyo dumar jamca, ahmiyad intee la eg ay u leedahay inuu araggiisa laabo oo waxa xun uu ka laabo?
Xaqiiqatan waa ahmiyad weyni badan. Maxaa yeelay waxaad garanaysaa nicmada heerka ay la eg tahay, mana garan karo ilaa qofkii nicmada waaye maahane. Maxaa yeelay waxaad arkaysaa qof araggii la ee laleeyahay baahiyo gaara ayuu qabaa, ee gacantii la qabanayaa, waa la sii wadaa suuligii iyo umuurihii khaaska ay u baahnaa ayaa laga yaabaa in xaggiisa loo kaxayo. Taasi macnaheedu waxay tahay nicmadii Rabbi uu ku siiyey in asagii xaggiisa Rabbi dhinac kale uga weeciyey. Taasna waxay tusin marka oo ay u leedahay qofka mu'minka ah ahmiyad gaar ah. Liajli hada qofka indhaha beela, Rabbi hadduu uga mahad celiyo, barwaaqo weyn buu ka helaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan inuu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yiraahdaa marka aragga hebel laga qaaday ama indhihii araggoodii uu waayo, wuxuu yidhahdaa: "Idaa akhadtu kariimatay cabdii fasabara waxtasab lam arda lahu thawaaban duuna aljanna." Haddii qofka labadii indhood ayaan siiyey oo uu jeclaa haddaan ka qaado oo uu ku sabro, weliba ixtisaabsado, Raalli ugama noqdo wax janno uga sokeeya. Macnaheedu waxay tahay waa barwaaqo aad iyo aad u weyni badan waye, mudanna in mar walbaan ku dadaalno oo ilaashanno. Qur-aanka kariimka ah in badan Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamaa in aragga aan ilaalino. Qul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum. Mu'miniinta waxaa lagu leeyahay araggiina laaba oo indhihiina xifdiya oo farjigiina ilaaliya. Macnaheedu waxay tahay qofka markuu araggiisa laabo ayaa xibnihiisii kuwii ugu muhiimsanaa ay ilaashamayaan oo farjiga uu ka mid yahay. Ibnulqayim raxmatullahi caleyh wuxuu yidhaahdaa: lama kaana xifdu lfarji, gadu lbasari aslan lixifdi lfarji, bada'a biasli, bada'a bidikri. Wuxuu leeyahay maadaama arag oo la laabo ay asali asaasay u tahay in farjigii la xifdiyo la ilaaliyo, ayuu Rabbi oraahda ku bilaabo. Wuxuu yidhi: mu'miniinay, araggiina laaba oo farjigiina xifdiya. Macnaheedu waxay tahay ahmiyad gaara inuu u leedahay. Dhanka kale marka la fiiriyo, nabiga calayhi salaatu wasalaam in badan saxaabadiisu wuxuu ku baraarujiyey xataa shay markaas sudfo ah ama aysan ka warhayn hadday u soo baxdo inay aragga ka laabaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Jariir bn Cabdillahi Albajali ayaa u yimid, markaasuu su-aashaa weydiiyey can nadarati alfaj'a: Nebi Alla, waxaad iga warantaa fiirada iyo aragga kedada ah anoo ka fiirsan ama aan baraarugin indhaha iga dhacda. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: aragga leexi oo aragga ka leexi meesha wax sida ay ahaayeenba. Cali bn Abi Daalibna nabiga markuu u dardaarmay wuxuu ku yidhi: laa tutbici nadrata nadra fainama laka aluulaa walaysat laka athaaniya. Oo macnaheedu ay tahay aragga ha israacraacin, maxaa yeelay midda koowaad aad leedahay, inta kale adigay kugu xisaabsan tahay oo ma lihid. Waxaa sidoo kale ku tusinaya ahmiyadda qofka muminka ay u leedahay aragga inuu xifdiyo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam in badan buu baraarujiyey. Xadiidkii waatuu ahaa nabiga uu yidhi: adminuu lii sita, man yadman, adminuu lii sita adman lakum aljanna. Waxaad dadoo ii damaano qaadaan lix shay, janno ayaan idiin damaano qaadayaa. Waxaa ka mid ahay toddobadaa shay: waqaduu absaarakum, araggiina laaba oo araggiina xifdiya oo araggiina ilaashada. Taas waxay tusinaysaa qofka mu'minka ah, gabar iyo ragba waxay doonaanba, araggoodii inay laabaan oo ay xifdiyaan oo cawraadkii laga ilaaliyo, muxaramaadkii laga ilaaliyo. Ahmiyad gaar oo muhim ah ayay qofka muslimka ay u leedahay. Sidoo kale waxyaabaha tusi kara waxaa ka mid ah nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu tilmaamay xibnaha aadamiga farjigoo keliya lagama zinaysto ee xibnaha dhammaantood waa laga zinaystaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa xadiiskii saxiixa ahaa: kutiba cala bni aadama nasiibahu min azina mudrikun laa maxaala. Waxaa shaki la'aanah ina aadame nasiibkii uu ku lahaa zinada inuu haleelayo hadduusan ilaashan. Markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: alcaynaani tazniyaan wa zinaahuma nadar. Labada indhood waa zinaysaan, zinadooduna waa fiirada, waa egmada, waa daawashada, waxyaaba la fiiriyo muxaramaad ah iyo umuuro la halmaala oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu noo diidayo. Qofka hadduu ilaashado marka wuxuu gaarayaa darajooyinka ugu sarsareeyey ee mu'miniinta iyo dadkii saadiqiinta ahaa, sidiiqiinta ay gaareen. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna waxaa ka sugan maalin maalmaha ka mid ah isagoo saxaabadiisa waaninaya, wacdinaya, inuu ku yidhi: halaaatun laa tara acyunuhum annaar. Saddex qolo ama saddex qolo iyo indhahooda iyo naar isma arkaan. Waa saddex qolo, indhahooda iyo naar isma arkaan. Waxaa ka mid ahayd qoladaas nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu sheegay: wa caynun gadat can maxaarim illah, il muxaramaadka iyo waxyaabihii Rabbi uu ka xarimay ka indhalaabatay. Riwaayadu waxay ahayd: wa caynun kafat can maxaarim illah, waa ishii ka indhalaabatay oo indhaha dhinac uga leexisay inay muxaramaadka ku fiiriso oo muxaramaadka ay ku eegto. Cayntii ama ishii nuucaa samaysaahi wuxuu Rabbi subxaanahu watacaala ku siiyey darajada weyninka badan ee ah inay janno ay galaan. Marka ahmiyad gaar ah, ahmiyad muhim ah ayay u leedahay qofka muslimka. Barak Allah fiik.
Waayahay, dadka dhan sheekh waa ogyihiin, Sheekh Cabdiraxmaan, in araggu oo aan la laabin inay dembi tahay. Dadka inta badan waa ka warqaban intii wax baratay oo Ilaahay waafajiyey. Maxaa marka keeni karaa in dadkii qaar ogaay iyo qaar aan ogeynba inay araggooda laabi waayaan oo layska daawado wixii? Maxaa keeni kara oo keena dhiirigelinaya?
Dhab ahaan waa su-aal muhim ah waaye, maxaa yeele maadaama aan fahanay indhaha oo la laabi waayo inay tahay cudur muhiman ay tahay in la daaweeyo. Horta awalan cudurkaas maxaa keenay? Waa su-aal meesha ku jirta waaye. Cudurkaas indhaha in la laabi waayo, muxaramaadkii lagu fiiriyo, waxyaabihii Rabbi uu xarimay cawraadka ha lagu eego, noocay doonaanba ha noqdaan. Waxyaabaha keen waxaa ka mid a kow waa dacfu liimaan, iimaanka qofka daciifa. Maxaa yeelay iimaanka waxyaaba ugu waaweyn ee aadamiga xakamaynaya, ee insaanka xakamaynaya waaye, waa xakamaha aadamiga uu leeyahay. Haddii iimaankii uu daciifo, xayaagii iyo xishoodkiina waa daciifaya. Xishoodkii mar hadduu daciifana, qofkii waa qof xarka goostuu noqonaya oo wuxuu doona samaynaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna waa tuu lahaa: aliimaanu walxayaa qurinaa jamiica. Macnaha iimaanka iyo xishoodka waa labo la mataaneeyey oo la xiriiriya waaye. Faidaa dahaba axaduhumaa dahaba alaakhar, mid hadduu tago kan kale waa raacaa. Xishoodka qofka muuminka ah waa qofka sheega hayo waaye oo xakamaynaya waaye. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna waa tuu lahaa: ina mima adraka annaas min kalaami nubuwati aluulaa ida lam tastaxyi fasnac maa shi'ta. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyay waxyaabihii laiska soo gaaray iyo orahyadii laiska soo gaaro ambiyadii hore ahaa waxaa ka mid ah: haddaadan xishoonayn waxaa doonta samee. Maxaa yeele qofka hadduu xishoonayo oo xishoodkiisu uu dhammaystiran yahay, biidni illaahi waxaa ka imaanaysa inuu iimaankiisii ceshto, iimaankiisii ku dadaalo, xasanaadkiisi uu bato, wanaagga uu ku dadaalo ayaa ka imaanaya. Horta awalan cudurkaas waxyaabaha keenahi waa iimaankoo daciifa iyo xishoodkoo yaraado waaye. Shayga xiga oo la odhan karo wuxuu keenaa cudurkaa weyninka badan waxaa ka mid ah alrufqa sayi'a, oo macnaheeda ay tahay saaxiibka xun. Maxaa yeelay saaxiibka wanaagsan wuxuu kuu jiidayahay waa meel wanaagsan waaye. Hadduu saaxiibkaadii xun yahay oo gabar yahay saaxiibtaadii ay xun tahay, oo laga yaabo in taleefanada wax laisugu shubayo ama waxyaabo kaa la daawanayo ama meelo muxarama la isku raacayo, marba hadday noocaa timaado, saaxiibka wuxuu yahay ayay adigana noqonaysaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waatuu lahaa: almar'u calaa diini khaliilih falyandur axadukum mima yukhaalil. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay qofka wuxuu diinkii uu leeyahay oo ku diin yahay saaxiibkiis, ee axadkiina iska fiiriyo cidda uu la saaxiibayo. Taas waxay tusinaysaa qofka muuminka ah mar walba inuu fiiriyo oo mar walba iska jiro, eego saaxiibkan saaxiibkii wanaagsanaa ma yahay, saaxiibkii kuu horseedi lahaa wanaaggii khayrka ma yahay, saaxiibkii aa noloshii adduunimiya midii aakhiraba aad la wadaagi lahayd ma yahay, mase ma aha. Qofka inuu mar walba iska eego waxyaa muhimka ay ka mid tahay. Maxaa yeele qofka haddii uu indhihiisii iyo qofaan daboolayn ama saaxiib liita uu yahay, wuxuu yuhu kaa dhigaya. Nabiga alayhi salatu wasalam waatuu lahaa: mathalu jaliisi saalixi wa jaliisi suu'i ka xaamil ilmiski wa naafiq alkiir. Nabiga calayhi salaatu wasalam xadiidka waa xadiis weyn waaye, wuxuu ku caddeeyaa saaxiibka qofka siduu yahay inuu ka dhigayo, siduu yahayna uu ka jaajar qaadanayo oo uu kaa dhigayo. Markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay saaxiibka wanaagsan iyo saaxiibka xun wuxuu la macno yahay sida qofka iibinaya miskiga iyo udgoonka iyo carafta iyo waxyaabaha markaa catarka iyo barafuunadii umuuraha la halmala iibinaya, iyo wuxuu la mid yahay midka buufanaha buufinaya ee birtii tumayuu la mid yahay. Maxaa yeele qofka markuu yimaado qofkii markaa dee nabiga alay sl slam wuxuu yidhi catarka ama barafuunka ama waxyaabihi carfuuna iibinayahay saddex mid ka bixi maayo: inaad ka iibsato oo adiga saas aad u carfuunaato, ama uu kuu mariyo oo waa tira ama ii mari, ama uu kuu mariyo asagiiba oo xagga udgoonkii aad ka hesho, ama ugu yaraa markaa tagto in udgoonkii aad ku raaxaysato oo meeshii carfuuneyd aad la fadhiso. Ama saaxiibkii xumaa nebigu ku tusaaleyay buufanaha birtumaha ah ka bixi maayo inuu ilaan birta marka la tumayo dhimbilaa ka baxaya, daba baxaya, dabkaasina dhimbilahaasina korkaadii ama maradaadii ay gubaan, ama xataa ugu yaraan dee meeshaas la joogo karka iyo waxa ka soo baxaya inuu ku dhibaahi dee kama baxsana. Macnaheedu marka waxay tahay saaxiibka xun ama saaxiibka si guud waxa uu yahay unbuu ku qaadsiinayaa. Hadduu saaxiibkaadi wanaagsan yahayna waa la wanaagsananaysaa, hadduu xun yahayna waxaad noqonaysaa mid asagoo kale ama kujiil ah. Haddaba si guud in akhyaarta ay isu jiraan oo rag iyo dumarba la is ilaaliyo, ciddaad la heshiinayso si guud aad ula saaxiibayso, ama arday noqo jaamacadeed, ama noqo mid iskuul, ama noqo ganacsade, waxa waaye qof kale la jooga, ama si guud bulshada noocaa doonto iyo meeshaad doontaba ka taagno, warbaahintii aan wada joogno noocay doonto ha noqoto, in qofku uu eego cidduu saaxiibka ka dhiganayo.
Waxay keensanaysaa in wanaaggii uu lahaa adigana xagga aad ka jaajar qaadato, ka shadaal qaadato, ka mid tahay aragga oo la labo. Ama hadduu xun yahay, dee waxay noqonaysaa sida uu ahaa inuu kaa dhigo. Midda afaraad oo aan kusoo gabagabeynayo, cudurka waxyaabaha keenahay waxaa ka mid ah ikhtilaadka ragga iyo dumarka inay isdhexgalaan oo isdhex qaadaan. Waxay hadda isla joogaan goobihii noocay doonaanba ha noqdaane, waxaa imaanaysa dee in la kala arag laaba waayo. Maxaa haddii hal meel la wada fadhiyo, la wada joogo, la wada shaahinayo, la wada caweynayo, isku meel la joogo, dalxiiskii noocay doonta ha noqoto, waxaa imaanaysa in araggii la laabi waayo oo dee qofkii suuragal maahan ayadoo lasla wada fadhiyo in araggii la laabo ama la leexiyo, in la isfiiriyo maahane. Taa waxay keensanaysaa in araggii la laabi waayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam dhab ahaan aad uga digay dhankaas, oo wax kale iska daayay goobihii cibaadada lagu qabanayay oo masaajidii ahaa ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa in ragga iyo dumarka ay kala baxaan. Weliba markaasaa sufuuftii ay salaada gelayeen, ilaan waagii nabiga ma jirin masaajidka astur iyo waxyaaba la dhiga maysan jirin, raggaa soo hormaraya, dumarkana gadaal bay marayeen. Markaasa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: khayru sufuufi rijaali awaluha, sufuufta ragga kan ugu khayrka badan waa kan ugu horeeya waaye ee ka fog dumarka. Wa khayru sufuufi nisaai aakhiruha, dumarka marka la yidhaahna sufuuftooda safka ugu khayrka badan waa kan ugu dambeeya waaye. Intaas waxaa la fiirinayo waa in la kala ilaaliyo oo labadii jinsi ay kala dunaadaan. Bal waxaa dhacday nabiga calayhi salaatu wasalaam maal ayagoo banaanka ay soo baxeen salaaddii, raggii dumar ay soo baxeen ayaa xoogaa yar, ila mar haddii lasoo wada baxo isdhexgal baa imaanaya. Markaasa nabiga calayhi salaatu wasalaam gabdhii asagoo la hadlay wuxuu ku yidhi: istaakhirna, gabdhoo gadaal u baxa, waxa waaye calaykunna bixaafaati dariiq, waxaad martaan waddooyinka dhinacyadeeda, raggaas ay qaybta dhex u maraan. Intaasoo dhan waxay tusinaysaa in labada jinsi ay kala ilaashamaan oo la kala ilaaliyo, wanaagoo dhan baa ka imaanaya. Hadday isdhex galaanna waxa ugu yaro qofka soo gaarayahay oo dee ugu yar ugu hooseysahay oo araggii uu sii daayo oo dee uu eego sheegay marka laga reebay, waxaaba laga yaaba intaas wax ka weynba inay ka yimaadaan. Baaraka Allahu fiik.
Waayahay, aada u mahadsan tahay Sheekh Cabdiraxmaan. Waxaan rabaa, hadda waxaan kasoo hadalnay waxyaabihii keenayay. Qof kasta oo doonaya inuu araggiisa laabo oo waxyaabahaas uu ka caago, maxaa ku garab sii karaa? Ama qofkii rabay iyo qof aan rabinba, maxaa qofka garab ku sii kara inuu araggiisa laabo oo saacidaysan karaa?
Maasha Allah, waxaan isleeyahay cudur walboo yimaada daawo leeyahay, waa daawadii waaye. Waxaa laga yaabaa daawada inay kala duwanaato oo daawada mar lagu badiyo, mar lagu yareeyo, ilaa mar dhowr kaniini, mar waxa waaye cirbada lagugu daro, mar filimboyin uu kasii raacaan. Daawada in yaraan ku dheera doonaa insha Allahu tacaala, maxaa yeelay cudurkan maadaama uu jiro in la salgooyo oo qofka mar walba uu iska ilaaliyo waa shay muhima waaye. Ogsoonowna si guud ahlucilmigu waxay tilmaamaan macnaa xibnaha ee aadamiga ku yaalaahi waa xibinka ugu adag ee la oran karo ilaalintiisa waa ugu culus tahay. Ahlucilmigu waxay tilmaamaan oo yidhaahdaan: xifdu lbasari ashaddu min xifdi lisaan, macnaha aragga oo la ilaaliyo oo la xifdiyo wuxuu ka daran yahay carabka oo la ilaaliyo. Waxaa laga yaaba dad fara badan inay carabka ilaashadaan ama beentii ama xantii iyo waxyaaba la halmaalo uu ka ilaaliyo, laakiin aragga marka la joogo waxaa laga yaabaa in badan inuu xil iska saari waayo, waana arrin marka culeyskeeda leh. Cudurka marka ku waxyaabahan ku daawey karno, qofka mu'minka ah inuu ku dadaalo muraaqabatullahi tabaaraka wa tacaala, oo macnaheedu ay tahay mar walba inuu aadamiga la socdo, Rabbi inuu la socdo ou arkayo ou maqlayo wax walbuu samaynayo, in meel walbuu joogo in Rabbi subxaana wa tacaala uu arkayo. Taas waxay keensanaydaa shay walbo qofka mukhaalafo sharciya uu ku dhici maago inuu iska xadido, iska ilaaliyo, ka joogsaday keensanaysaa. Ama haddii qofkii ay qalbigiisa ku yaraato ama laga yaabo uu dareensan waayo war Rabbiyaa ku arkaya, war Rabbiyaa kuu jeeda, kula xisaabtami doona, waa xisaabtan baa dambeeya. Qofka haddii uu qalbigiisa soo xaadirin waayo ama uu keensan waayo, waxaa laga yaabaa wax badan uu sameynay inuusan ka fiirsan. Aragga xaggii marka la eego, Allah tabaaraka wa tacala wuxuu leeyahay: yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukfi suduur. Macnaha Rabbi wuxuu og yahay isha khaa'inadda ah, iska daa wax kale, xataa qalbiga waxa ku jira oo laabaha lagu qarinayo Rabbi waa la socda waana og yahay. Taa waxay keensanaysaa in qofka aadamiga iska fiiriyo, uu yidha: war Rabbiyaa kuu jeeda, arrinta noocaani iska daa, fiirada aad fiirsanayso, waxaan aad la dhuumanayso, musalsalaadkan muxaramka aad la dhuumanayso, teleefonkii aad ka fiirsanayso, YouTubekii aad gelaydo, Barihii bulshada aad ka daawanayso bal iska yaree. Waxay keensanaysaa qofka mu'minka inuu joogsado muraaqabada hadday ku badan tahay. Midda xigtaahi, waan ogsoonaya Rabbulcaalamiin tabaaraka wa tacaala inuu ka sheekeeyo qolo nuuc kale ah. Qoladaasi markuu ka sheekeynaya wuxuu yidhi: yastakfuuna min annaasi walaa yastakfuuna min Allahi wa huwa macahum id yubayituuna maa laa yardaa min alqowl. Waa qolo cajiib ah waaye. Rabbulcaalamiin wuxuu leeyahay waxay iska qarinayaan dadkoo keliya, laakiin Rabbulcaalamiin iskama qari karaan oo waa u jeedaa. Ma markay la baryayaan oo habeenkay la seexanayaan wax Rabbi subxaana wa tacala uu xarimay oo uu diiday, gurigaasuu ku jiraa, qolkiisuu ku jiraa, wuxuu doonuu samaynaya ama fiirsanaya. Fiirsashada uu fiirsanayo hadduu la soco lahaa, Rabbinu og yahay, kuna dhaqmi lahaa umuurta noocaas iyo cudurkaas, waxay keensanaysaa inuu qofka ka yaraado. Cudurka waxyaaba lagu daawey karo waxaa ka mid ah qofki inuu Allah kaashado tabaaraka wa tacaala. Waa laga yaaba inuu ku cuslaato inuu aragga ilaaliyo, shay walba inuu indhaha ka ilaashado, inuu ku cuslaato waa macquul, laakiin alisticaana billah, Allah qofka markuu kaashado oo Rabbi subxaanahu wa tacaala uu macino, waxay keensanaysaa in Rabbi kuu kaalmeeyo tabaaraka wa tacaala. Istacin billaahi walaa tacjaz. Allah subxaanahu wa tacaala kaalmayso, hana caajizin. Waatuu Nabiga Cabdullahi bin Cabaas uu u dardaarmay. Cudurka waxyaaba lagu daawey karo waxaa ka mid ah inaad ogsoonaato Allah subxaana wa tacaala asagaa nicmadan ku siiyey. Araggaad wax ku fiirinayso waxaa lagaa duway dadkaasan arkayn ama aan u jeedin, dhoolayaasha ah ayuu Rabbi kaa duway, aragaa lagu siiyey, indhaa lagu siiyey. Waa nicmo weyn waaye. Nicmadaas waa inaad Rabbi uga shukriso waaye. Waxyaabaa looga shukri karo waxaa ka mid ah inaad ka ilaaliso wixii lagu diiday. Markaad ka ilaaliso ayaa araggii kuu xifdismayaa, nicmadiina waad ka shukriday, Rabbina waa kuu ziyaadi doonaa. Lain shakartum laaziidannakum. Ahlucilmigu waxay tilmaamaan xibnaha muxaramaadka lagu sameeyahay ma foga in Rabbi kaa qaada tabaaraka wa tacaala. Ishaasaad muxaramka ku eegeydo, indhahaasaad ku fiirsanay, waxyaabaha qarsoon aad ku fiirinayso, ma foga Rabbi inuu kaala laabto nicmadii uu ku siiyo, ku yidhaha ken khataraa ku jirtaa. Ahlucilmigana in badan waa tilmaameen qisooyin noocaasiya, dad ayagoo daawanayaahi ama muxaramaadka ku fiirinayaahi in ay ka soo gaartay dhib weynin badan. Sidoo kale dhanka kale, qofka markuu ilaaliyo oo indhihii uu xifdisto iyo xibnihiiba, waxaa imaanaysa nicmadaas Rabbi inuu u barakeeyo. Waxaa la sheegaa culamo badan araggooda waagii hore kutubta nusqa lagu qori jiro, qalin lagu qori jiray. Markaasaa la arkay imaam isagoo waa yeel ah haddana akhrinaya. Dee waagaa ma jirin oo kiyaalihii wax aragga soo dhoweeya. Markaasuu akhrinaya qoraal hoose oo aad u yar yar oo isha ku gaba tashiil ah ayuu ku akhrin. Markaase waxaa lagu yidhi, "Sheekh, maxaa dhacay? Waxa waaye dad fara badan araggiya ku yidhi adiga." Markaasuu wuxuu yidhi: "Xafidnaaha fi sigar faxafida Allahu calayna fi lkibar." Waagaan yar inaan xifdinay oo aan ilaashanay, maalinkaa weynanay ayuu Rabbi noo ilaaliyay tabaaraka wa tacaala. Waa arrin markaa muhim ah. Cudurkaas aragga xaggiisa waxyaaba lagu daawey karo waxaa ka mid ah in qofku ka fogaado amaakinta laga yaabo aragga in la ilaasho waayo, inuu iska ilaaliyo meelihii laga yaabo ikhtilaadkii faraha badnaa, laga yaabo in aragga uu ilaasho waayo, laga yaabo shayga muxaramkaaba in lagu hayo meelaha noocaasiya iyo goobaha noocaasiya. Qofka mu'minka ah inuu faraha ka qaado oo iska daayo oo iska ilaaliyo, taasi waxay keensanaysaa araggiisiina inuu ilaaliyo, Rabbina ugu kaalmeeyo tabaaraka wa tacaala. Maxaa yeele mar walbaahi ee aad muxaramaadka ka fogaato oo qofka mu'minka is jiro, waxaa ka imaanaysa in Rabbi kuu kaalmeeyo tabaaraka wa tacaala. Sidoo kale qofku waa inuu ogaado muslimka ah, qof annaga naga mido maanta khiyaar diinkiisa ulama laha. Addoommaan nahay, Rabbiyaan addoonsaday, wuxuuna nagu addoonsaday inaan araggeenna ilaashano. Qofku mu'minka waa inuu ogsoon yahay waaye. Rabbi subxaana wa tacaala waatuu lahaa: wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin ida qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Qofki inuu khiyaar yeesho ma aha. Haddiiba Allah sheegay xukumay oo rasuulkii uu soo dirsaday uu xukumay, sida ay tahay waa in loo fuliya waaye. Taa waxay keensanaysaa keligeed maaha, bal waa daawo guud oo insaanka dhan isku daaweynayo, macaamiishiisa iyo mucaamalaadkiisa iyo cibaadooyinkiisa guud ahaanba uu isku daaweynayo, isku ilaalin kara ka mid tahay. Sidoo kale waxyaabaha muhimka lagu ilaalin karo waxaa ka mid ah aragga iska daawey karo, qofka mu'minka inuu cibaadooyinka ku dadaalo, gaar ahaan faraa'idda iyo sunanka inuu ku dadaalo. Maxaa yeele xadiis saxiixa oo xadiis alqudsiya ee Rabbulcaalamiin tabaaraka wa tacaala waatuu lahaa: wamaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafil xataa uxiba. Macnaha ka suuli maayo addoonkayga inuu nawaafisha iyo sunnooyinka uu ku dadaalayo ilaa aan ka jeclaado. Markaasaa Rabbulcaalamiin wuxuu yidhi: haddaan jeclaado addoonkaygana, kuntu samcahu aladii yasmacu bih Wa basarahu aladii yubsiru bih wa rijluhu alatii yamshi biha wa yaduhu aladii yabtashu biha. Macnaa waxay tahay, waxaa noqonayaa maqalku wax ku maqlayey, araggu wax ku arkayey, gacantu wax ku soo qabsanayey iyo lugtu ku socday. Macnaheedu waxay tahay waanuu ilaalinayaa, waanuu xifdinayaa, waanuu dhowrayaa, shay walba muxaramana waan uga ilaalinayaa. Marka qofku inuu cibaadooyinka u badiyo, waxyaaba ugu muhiimsan oo aragga lagu ilaali karo ayay ka mid tahay. Sidoo kale waxyaaba la isku daawey karo waxaa ka mid ah, waa inaad la socoto qofka muslimkaa, wax walbo aad samaynayso malaa'ig baa ku daba taagan, macnaha markhaatiyaal ah. Wax walbood falaysana biri qiyaama ayagaa kaaga markhaati kici doona, shar haddaad samaynaysay iyo haddaad wanaag samaynaysayba. Ina calaykum laxaafidiin kiraaman kaatibiin. Macnaha dushiina waxaa saaran malaa'ig idin xifdinaysa oo idin ilaalinaysa, haddana sharfan oo qorayaan wax walba. Biri ayagaa kaa markhaati kici doona. Waxaad ogaataa sidoo kale dhulkaad ku taagan tahay oo aad muxaramka ku fiirinayso, asagaa biri ka markhaati kici doona wax walbo aad samaynayso. Rabbulcaalamiin tabaaraka wa tacala asagaa ka warramay. Markuu ka warramayey, yowmaidin tuxadithu akhbaaraha bianna rabbaka awxaa laha. Maalinkaasi akhbaarteedii iyo wixii ku duugnaayoo dhan bannaanka keenaysaa. Maxaa yeele Rabbi amar wuxuu yidhi, hadal baa la leeyahay. Sidoo kale waxaad la socotaa in xibnahaaday ka markhaati kici doonaan, yowma tashhadu calayhim alsinatuhum wa aydiihim wa arjuluhum bima kaanuu yacmaluun. Macnaa waxaa ka markhaati kacaya xibnihii qofku uu samaynayo idil, waxay ka markhaati kacayaan qofka wuxuu samaynayey ama uu daawanayey ama uu falayey. Sidoo kale waxaad la socotaa intaasoo dhanba ka weyn Rabbulcaalamiin tabaaraka wa tacaala asaga ayaaba la socda oo shaahid ah oo markhaati ah, asagaaba kugu filan. Wax shay markaa muhima waayo qofka mu'minka ah inuu ku dadaalo oo uu ogaado shay walbuu samaynayo in lala socdo oo laga warhayo. Rabbi subxaana wa tacaalana wakafaa billahi shahiida, Allah asaga markhaati ku filan. Maalinkaa la yimaado Rabbi asagaa kugu filan in la yidhaahdo waa lagu arkay waana lagu ogyahay, muxaramkaana waa sameeyey. Qofka mu'minka marka inuu intaasoo dhan asagoo tixgelinaya oo indhihiisa ilaaliya waa muhim. Waxyaabaha uu ku ilaali karo waxaa ka mid ah mu'minka asagoo indhihiisa ilaashanaya, mararka qaar laga yaabaa in ay wax ku soo baxaan oo xoogaa markaa muxaramaadkii. Mar haddii tii ay dhacdo, waa in qofka mu'minka ah uu indhihiisa iska celiyo oo indhihiisa uu ka leexiyo, xataa haddii shaydaankii uu kalmeeyo oo laga yaabo indhihiisa inay sii baxeen oo muxaramaadkii uu fiiriyey, toobadkeen baa yaalla. Qofka hadduu toobadkeenkii badiyo, istikfaartii uu badiyo, Rabbi subxaana wa tacaala dunuubtii iyo sayi'aadkii ayuu wuxuu ugu bedelayaa xasanaad iyo khayraad iyo daacad Rabbiga loogu bedelaya. Marka intaasoo daawo ah oo kala duwan waxaa lagu daawey karaa ishii markaas muxaramaadka un fiirinaysa, ama laga yaabo in ay ilaashami weyso, ama laga yaabo shaygii loogu talagalay in markaa uu qofka inuu garab dhaafo. Jazaak Allahu khayran.
Waa tahay sheekh, waa mahadsan tahay. Weli daawadayaal waxaad daawanaysaan barnaamijka Iftiinka Nolosha oo idinkaga imaanaya Wacyibile. Waxaa inoo marti ah Sheekh Cabdiraxmaan. Dabcan waxaanu sii wadi doonaa su-aalaheena. Markan waxaa isla nimid waxyaabaha la ogol yahay in uu qofku fiiriyo ama dadka muranada uu kaga jiro. Si guud labada qof ee isdoonaysa ay rabaan inay isguursadaan, inay araggooda isku furaan ama isfiiriyaan, ma la ogol yahay? Sharciguse muxuu ka qabaa labada qof markay isguursan rabaan?
Aad iyo aad waa su-aal muhima waaye. Labada qof ay danta iska gashay, rabaa in nolosha ay wadaagaan, fiiradooda iyo inay is arkaan oo qof walba uu is yiraa kii kale ma ku qanci doontaa ma sameeya, iska fiiri, noloshaa ku dhisan aadamiga. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna in badan saxaabadiisa waa kula taliyey. Ahlu cilmigana dhexdooda iskuma khilaafsana sharci ahaan inay bannaan tahay. Maxaa yeelay adilo fara badan baa ku soo aroortay. Si guud nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabi saxaabada ka mid ah ayaa gabar doonay. Markaase nabiga calayhi salaatu wasalaam buu u yimid asagoo raba inuu ugu bishaaray oo yidhaahdo gabadhaas ayaan doontay. Markaase nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi undur ilayha fa inahu axraa an yu'dama baynakuma. Gabadh iska soo fiiri oo soo eg, taasaa waxay mudnaan badan tahay in dhexdiinna la daa'imiyo oo aad isku waartaan oo noloshiina si fiican wada qaadataan. Taasaa keenaysa, maxaa yeelay labada qofood maadaama Dee nolosha ay wadaagayaan, mustaqbal fiicanna la rajeynayo aada u dheer, haddaan la isfiirin ama labadii qof aysan is arag oo si markaa kadiisa ay u wada yimaadaan, waxaa laga yaaba isku qanci waayaan oo halkaa dee reerkii uu ku burburo. Marka sharci ahaan waa shay bannaan waaye. Keliya ahlucilmiga waxay isu khilaafaan ilaa iyo meeqaa la eegi karaa gabadhii. Meesha la isu khilaafo halkaa waaye. Ilaa iyo afar qowl ayay ahlucilmiga tilmaamaan. Qolka koowaad waxaa ku tegay Imaamu Axmed Ibnu Xambal raxmatullahi caleyh. Wuxuu yidhaahdaa waxaa bannaan gabadha qofka uu doonayo, rabo inuu nolosha la wadaago, guursado, waxaa loo ogolaya wejigaasoo keliya inuu kasoo fiiriyo unbaa loo ogolaya, meel kale lama ogola. Mar hadday is arkaan oo wejiga ay labada qof is fiiriyaan, waa kafaayo waay. Abu Xaniifa, waxaan ka hormarin jamhuur culamaa, fuqahada jumhuurtooda iyo shaaficiyada, intaa waxay ay kusii daraan oo ay leeyihin wejigana waxaa kusii darsoon wa kafayha, iyo labadeeda gacmood, dhaahiran wa baatinan, qaybta hoose iyo qaybta koreba waa laga arki karaa. Aimatu shaaficiya iyo jamhuur fuqahaa ay tilmaamayaan. Abu Xaniifa raxmatullahi calayhi asaga wuxuu intaa kusii darayaa wejigii iyo gacmaha iyo lugaha qaybta hoose. Isagana wuxuu leeyahay aragtidooda ayadana way bannaan tahay, wax dhiba ma lahan. Qowlka laakiin ugu raajixsan waa qowlka afaraad oo ahlucilmi badan ay ku tageen, waana sida ay muxaqiqiin fara badan ay rajaxaan, sida Ibnu Cuthaymiin raxmatullahi calayhi. Taana waxay tahay qofka gabadha wuxuu ka eegi karaa inta marka ay gurigeeda joogto caada ahaan iyo dhaqan ahaan soo muuqda maxaarimteeda markay la joogto, ama wejigii ha noqdo ama gacmihii ha noqdaan ama lugaha, laakiin wax intaas sii dheer lama ogola. Aqwaal waa jirtaa daciifa oo intaa wax ka sii dheer sheegaya oo gabadha in dhinac walba laga fiiri karo kala tilmaami kara tilmaamaya, laakiin waa laga raajixsan yahay. Marka fiirada la fiiriyo qofka nolosha uu la wadaagaya, labada qof oo nolosha wadaagaysa is fiiriyaan, is arkaan si guud, waa shay bannaan waaye. Bal ahlucilmigu waxay tilmaamaan shardi ninka kuma ahan gabadha markuu fiirinayo arkayo inay wada ballameen oo ballan u dhigay oo yiri waa kuu imaanaya, shardi maahan. Xataa hadday u suura gasho, dee gabadhi nolosha si dhab ula wadaagaya weeye, ayadoo aan ogeyn inuu arko waa arki karay ahlucilmiga tilmaamaan. Taa waxay keensanaysaa ahmiyadda ay leedahay labada qof isguursanaysahi in noloshooda ay ka baaraan degaan oo labada qof ay si guud iskula socdaan. Laakiin waxaad moodaa dhalinyarada zamankan inay aad uga badiyaan. Waxaa laga yaabaa in uu yira noloshan la wadaagayaa, hadal fara badan oo magacyo badan ha loo bixiyo, shukaansi, laga yaabo in sanawad fara badan la wada socdo, laga yaabo in la israacayo, dalxiis la isla aadayo. Waayahan dambe waaba kasii darto in la is sawiro oo waqti la isla soo qaato, la yiraahdo waa la isla safrayaa oo meel hebela la aadayaa. Umuurahaasoo dhan waa si shay dhab ahaan sharciga dee laga badbadiyey oo sharciga khilaafsan, si guudna dhaqankeenna xataa Soomaali koyto ku ah oo ku cusub weeye, mana banaana si guud. Maxaa yeelay labada qof hadday nolosha inay wadaagaan rabaan, sharciyan inay is arkaan oo la ogol yahay, laakiin intaas wax kasii badan iyo nolosha in isla sii laga yaabo laba qofood waxaa la leeyahay waa la isla socdaa, ismana qabaan, inaysan wax badan ka duunin baa laga yaabaa labadii nolosha wadaagaysay. Taasaa marka waxay keentay in reero badan burburaan oo nolosha ay macaanaa weyso, ilan waa nolol lagu dhisay si aan sharci ahayn oo aan habboonayn, lagu soo aasaasay bilowgii hore. Waxaa laga yaaba maalinkii la isguursado intii ka horreysay in aad iyo aad laiskula socday oo wax walba laiska dhinac walba laisla fiicnaa, laakiin maalinkii reerka uu dhismo in laisku soo karo oo labadii qof iscanaantaan oo meeshii reerkii uu qalqiil uu galo ama uu ku burburaa macquul ah. Waxaa mudan mar walba qofka mu'minka ah shayga marka uu sameynayo in sharciga uu mar walba xadkii uu ku taagan yahay. Taasa waxay keenaysaa in asagii la barakeeyo, reerkuu doonayana la barakeeyo, reer barakeysanna uu halkaa ka soo baxo. Baaraka Allahu fiikum.
Waayahay sheekh, dadka inta badan gidaarada fadhiya ama mada badan ama milicsiga badan ee suuqyada jooga, ee goobaha dadku ka badan yihiin jooga, qofkaasu maxay culummada ka yiraahdeen oo aadka u milicsiga badan?
Waa arrin khatara waaye. Milicsiga faraha badan iyo qofka intuu meel fadhiisto in ishiisa ay meel walba u dhacdo oo meel walba uu fiirinayo waa arrin khatar ah waaye. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna saxaabada asagoo la jooga maalin wuxuu ku yidhi: iyaakum waljuluusa fi durqaat, waxaan idinkaga digayaa inaad waddooyinka fadhiisataan. Markaa saxaabadu waxay yidhahdeen: waa fadhiyadeena Nebi Allow, mana ka maaranno Waa ku kala war qaadanaa, maxaa yeele meesha keliya lagu kala war qaato la isku waraysta waayo. Markaasa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: idaa abaytum, haddaad diideen ilaa inaad fadhiisatan maahane, waddada waxaa siisaan xaqeedii siiya. Markaasa yidhi alla, waddada xaqeeda maxay tahay? Shan qodob buu u sheegay. Shantaa qodob waxaa ka mid ahayd in aragga la laabo oo aragga la xifdiyo, ilan meeshaa la fadhiyaa qofkii inuu marba dhinacu iska milicsado oo indhihiisa dhinac walba u wareegaan, xataa si guud waxyaabaha muru'ada iyo qofka sharafkiisa dhaawici kara ay ka mid tahay. Ahlucilmigana waa tilmaamaano, Ibraahim Anaqaci raxmatullahi caleyh waxaa laga soo wariyay inuu yidhi: laysa min almuru'a kathratu aliltifaati fi dariiq. Muru'ada iyo sharafta kama mid ahan qofka in milicsigiisa uu ku badiyo waddada intuu marayo, marinta fiiri, mar gadaashada fiiri, milicsi fara badan deganaanshaha insaanka xataa kama mid ahan. Abu Xaatim raxmatullahi calayhi markuu tilmaamayo calaamaat alxumqi, waxyaabaha qofka caqliga yar lagu garto waxaa ka mid ah dhowr qodob buu sheegay, macnaa qofka caqliga yar ama uun laga roonaha ah. Markaasu wuxuu yidhi waa midda koowaade surcat ljawaab, jawaab deg deg badan. Markaasuu wuxuu yidhi wa tarku tathabut, iyo in shayga aan la iska sugin, qofkii deg deg iyo salfudeyd lagu yaqaano. Markaasuu wuxuu yidhi walifraadu fi dixki, iyo qosolku aad loogu sii tarax tago ilaa dee qofka dhuuntiisii la arko maantana qosol faraha badan, waxyaaba laga roon laga habboon yahay waayo. Markaasuu wuxuu yidhi wa kathratu liltifaat, milicsiga faraha badan. Waxaa laga yaaba isagoo hortiisa u socda inuu maantan gadaal soo fiirinayo, mar dhan kala fiirinayo, mar hebel istaagayo, xagga fiirinayo, wax walboo ka soo horbaxayo wuxuu raba inu wax ka ogaado. Waxyaaba waxay ka mid tahay dee dhaqanka si guud u dhaawacaya. Markaasuu wuxuu yidhi walwaqiicatu fi lakhyaar, akhyaarta oo la dacniyo oo la duro oo lagu dhegdhego oo la xagxagto oo la xanto waxay ka mid tahay waxyaabaha dadka laga roon yahay lagu yaqaano. Wuxuu ku soo gabagabayey walikhtilaad bilashraar, ashraarta iyo dadka sharta badan oo la dhex galaahi dadka laga roonayaasha lagu yaqaana. Marka waxaa muhiim ah qofka araggiisa inuu ilaashado, taasaa dadnimadiisa iyo shakhsiyad wanaaggiisa ay ku ilaashamayda. Baraka Allahu fiik.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Ka waran qofka wadan islaamku uu ku yaryahay jooga, wax alla wixii kasoo horbaxaaba ay curadoodu bannaan tahay, ama nin ha ahaado ama qof dumar ha ahaado, qofkaas xaaladiisa maxay noqonaysaa? Ma qasabaa inuu wadankaas isaga soo tago?
Dhab ahaan waa musiibo zamankan taagan waaye. Laga yaabo dadkii muslimiinta ahaa ee dhulalkaas tegey ama inay shaqaystaan iyo umuurahooda khaaska ay qabsadaan u tegey, si guud waxaa la sharciyey waa hijro waaye. Haddii qofka diinka isku ilaashin layahay oo asagii duqudaad ay saaran yihiin inuu ka yimaado waa sida sharciga waaye. Laakiin qofkii joogay inta badan waana ugu talagaleen oo ayagii cawraadkii iska bannaan yihiin oo dumarkii asturaad badan aysan jirin, oo laga yaabo qofkiiba xaaladdu ku sugan yahay si guud inay xaalad culus ay tahay. Mar walbaahi talada la siinayahay waa inuu horta iskaga yimaado oo waddankiisii muslimiinta iyo dadkiisa dadka wan wanaagsan ah oo wax la qaybsado la joogo. Inta uu joogana araggiisa inuu laabto oo si guud diinkiisa u ilaashado waa waajib sharci oo saaran waaye. Waxaa laga yaabaa in iska yara cuslaato oo maanta oo dhan qofku wax ka iibsan lahaa iyo qofka u tegi lahaa iyo qofkii waajib wax un markaa kasoo galan raba in wax ka qaato, laga yaabo in cawraadkii iska bannaan yihiin oo bannaankaba iska yaalaan. Marka in badan inuu dadaalo oo araggiisa u ilaaliyo oo xifdiyo, dhab ahaan waa la imtixaanayaa. Waxaan ogsoonnahay nabiga Rabbi subxana wa tacaala markii uu ka warramayay xajka, tanaaluhu aydiikum warimaaxukum, marka laga warramayey waxaa la yidhi saydka iyo ugaarta yaan la ugaaran xaramka. Waa la imtixaanay markaa, xaramkayaa la joogaa, waa la xajin, waa la cumraysan. Dadka waagaasna waxay ku noolaayeen waa waxay soo ugaartaan waaye. Markaas ugaartii loo soo dhoweeyey, gacantiyaa gaaraysa garnuugtii, cawshii, wixii markaa uu qofka uu sagaa, macnaa wixii markaas u baahan yahay inuu ugaara jir waagii horeba. Waddan xaramkii joogaan, waa dhex fadhiyaan. Waxaa laga yaabaa waran saas ugu mudo waa gaarayaa, gacantiisiyaa gaaraysa. Sababta maxay tahay? Liyaclama Allahu man yakhaafu bilghayb. Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu ogaado waa og yahay, soo muujiyo cidda Rabbi ka baqaysa keligii markuu yahay oo aan lala joogin, cidda Rabbi ka baqaysa ayaa la eegayaa. Marka imtixaan jira waa si guud in qofka mu'minka is ilaaliyo oo xaalaadkiisa uu ku dadaalo, waa shay markaa muhim ah, mudanna in qofka uu isla socdo marba hadduu joogo Oo dantiiba ay ku qasabtay inuu si guud daacaadkiisu u ilaashado, cibaadooyinkiisa u ilaashado, muxaramaadka la soo dhoweeyeyna uu ka yara fogaado, waa waajib diineed saaran wey.
Waayahay, baaraka Allah. Hadday waxaa soo hadal qaaday dadka goobaha dalxiiska, markaan isdul tagno meeshaas oo goobaha dalxiiska aan fiirino sida baddoo kaleeto, raggii iyo dumarkii waa wada joogaan, dadkii waa wada qoyan yihiin oo maryaha ku wada dhegan. Meeshaasoo kale markii la joogo, sidee qofku uu araggiisa u laabi karaa? Sida daima shardiya inuu meesha isaga soo tago, isaga soo cararo?
Waxaan isleeyahay hadda waxaan ka sheekeynaynay waa dalalkii gaalada waaye. Dhab ahaan waxaa cajiib ah, nasiib darro ah, musiibadaasaan ka sheekeynayno in haddana waddankeenii ay qeyb ka mida wax un joogaan. Allah subxana wa tacala noo hagaajiyo. Goobahaasoo kale qofka raba inuu indhihiisa ilaashado, raba inuu cibaadooyinkiisa ilaashado, raba inuu noloshiisii aakhiro wax badan uu saxo, dareensan waxa markaas uu la kulmi karo hadduusan indhihiisa ilaashan, waxaa mudan inuu iska daayo, iska yareeyo. Markay dadkaas soo tagaan, waqtiyo kale jira, meelo kale laga yaaba inay jiraan loo dalxiisi karo. Haddayse dhacday oo qofkii uu joogo, waa inuu araggiisa ilaashado waaye. Araggaada mas-uul ka tahay, cid kale dee qofkii baadiyoobaya asaga xaaladii beriga dhexa ay tahay, xisaabtankiisa xaggiisa waaye. Araggan Rabbi uu ku siiyey waa midda lagala xisaabtamayo waaye. Inaad ilaashato oo aadan dhihin marba haddii waxa waaye dad waraac la yahay, adigana dhinacaada waxa waye ka cab ka cun inaysan noqon, oo qofka araggiisa ilaashado oo wixii cawraada kugu soo baxay aad ilaashato. Waa taladii Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo saxaabadiisa uu siiyey. Hadal cajiib ah oo waxaa jira meeshaan oo kale aan soo qaadan karno oo uu yidhi Abu Shujaac Alkarmani raxmatullahi caleyh, wuxuu yidhaahdaa: man camara daahirahu biitibaaci sunna, qofkii muuqaalkiisa guud ku camira oo ku xadeeya sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam raaciddeeda, wa baatinahu bidawaami almuraaqaba, baatinkiisa iyo gudihiisana muraaqabada Rabbi subxaana wa tacaala daa'ima ee la socda, Rabbi inuu arkayo oo u jeedo oo la xisaabtami doono biri, mar walba qalbigiisa aysan ka bixin. Markaasuu wuxuu yidhi: wakafa nafsuhu can ishahwaat, nafsadiisana shahwaadka iyo waxay nafsadda rabto oo jeceshaa ka celiya oo ka qabta. Waqada basaruhu can ilmaxaarim, araggiisana ka joojiya oo ka laaba muxaramaadka iyo waxyaabaha markaa jiro, araggiisa ka laabaahi. Wactaada akla alxalaal, xalaasha inuu cunana mar walba caadaysta oo xaaraanta ka fogaada. Lam tukhdi lahu faraasa, faraasadiisa ma gafto. Oo macnaheedu waxay tahay qofka mu'minka ah ee daacaadka Rabbi ku dadaalay, faraasadiisa iyo qofka inuu shay adorso oo doroskiisa ma gafo waaye. Wax markaas uu qalbiyan uu Israa shaygaas waa waxaysmayaa ama si hebel tawfiiqdaaba la waafajino, maxaa yeele qof wanaaggii ku dadaalaya oo xubnihiisa ilaashaday waaye. Taa markay timaado ayaa Rabbi wuxuu ku abaalmarinayaa in markaasi asagana wixii u baahnaa in la siiyo oo markaa lagu taageero. Haddaba goobaha noocaas oo kale ah in badan in la iska ilaaliyo oo la iska jiro, oo wax badan qofka mu'minkaa uu aakhiradiisii iyo maalinkaa dambe uu ilaashado, waa shay markaa muhiim ah weeye. Baaraka Allahu fiik.
Waayahay, su-aal cajiiba soo socota. Fiirinta qofka, dadka badanaa waxay qabaan fiirinta hore inaysan dembi ahayn oo wixii ka dambeeyo. Marka sidaa darteed qofku inuu xeeladaysto, uu yiraahdo aniga marka horaan ka ciilbeela oo si fiican u fiirinaa, wixii ka dambeeyana waa iska dhaafaa. Arrintaas sharciga muxuu ka qabaa oo la xeeladaysanaya?
Aad iyo aad, waxaan isleeyahay waa arrin cajiiba waaye, su-aal la yaab la waaye. Waana dhacdaa dhalinyarada meelaha qaar in wax la luqluuqo oo la fiirfiiriyo. Kolba waxaa laga yaabaa xadiidkii tilmaamayey can nadrati alfaj'a Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ka warramayey aragga kedada ah ee Nebigu uu yidhi indhaha ka duw, in halkaas la cuskanayo la yaab bal markaas koowaad. Waa arrin la yaab cajiib la weeye. Dhab ahaan waa shay muxaram oo bannaaneen waaye. Qofka mu'minka ah waa in mar walba inuu noqdo qof xuduudda sharciga ku taagan, ee aysan noqon qof ruqsooyinka iyo waxyaaba markaa luqluuqa inuusan mar walba wax kala soo bixin, uu sharciga ku taagan yahay. Shay muhima waaye. Aragga markay ishaada ku dhacaan, Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay araggaada leexi, ee lama dhihin waa sii fiirsan kartaa, lana soco musiibo weynaa ka timaada aragga sii daysan ee fasaxan ee laga yaabo in qofkii uusan macnaha uusan ka qabinba.
Wax dhibaato ah, musiibo weyn baa ka soo gaari karta. Waatii shaacirka uu lahaa: kulu alxawaadithi mabda'uha min annadari wa mucdamu annaari min mustasqari sharari, kam nadratin fatakat fii qalbi saaxibiha fatka sihaami bilaa qawsin walaa watari, yasuru muqlatahu maa dara muhjatahu, laa marxaban bisuruurin jaa bidarari. Oo macnaheed ay tahay musiibo walbaahi inta badan waxay ka timaadaahi waa aragga waaye. Aragga qofka wax walbuu soo gaara, ama dunuub ama waxa noqdaan, meesha ugu horeysaa inta badan waa indhihii, araggii waaye. Leanna shayga qofku markuu fiiriyo shaygii xuma inuu la sii macaanada laga yaabaa inuu xaggaaba sii gala macquul ah. Waa khatar araggaas in la ilaaliyahay, waa waajib diiniyadoona saaran. Sidoo kale waxaan ogsoonnahay ahlu cilmiga bayday sheegaan, waxaa la yidhaahdaa aragga marka laga warramayo: nadratun faibtisaamatun fakalaamun famawcidun faliqaa'u. Oo macnaheed ay tahay zinoo dhanba iyo faaxishoo dhanba meesha ka bilaabanayso aragtida koowaad waaye. Labadii qofood waxaa laga yaabaa inay is arkaan. Mar haddii ay is arkaanna shayga labeeyaahi waa in laisku dhool caddeeyo waaye. Mar haddii laisku dhool caddeeyana, dee hadalkii imaanaya ii waran iyo xaalka waase unba imaanaya. Mar hadday taa timaadana, dee waxaa dhacaya waa ballan, waxa ka dambeeya la kulankii wixii kasii dambe wax la sheegi kara maahan hadduusan Rabbi ilaalin tabaaraka watacaala. Macnaheedu waxay tahay aragga oo la iska fasaxo oo shay walba la iska fiiriyahay, qofka wuxuu ku luqluqo ama uu ku raadi karaahay ma jirto. Baaraka Allahu fiik.
Waayahay, daawashada marka laga hadlayo, fiirinta caadiga ah oo qofku inta bannaan soo fariisto oo yani dumarkii ama raggii aan yani asaagiisa ahayn ama ku xirnayn fiirinayo, iyo inuu mobilkiisa social media ka isticmaalo, labadaas xaaladood ma isku dembiya mase waa kala fududyihin?
Aad iyo aad. Mar walba ahi aragga in shaygii muxaramka lagu eego waa isku mid, ama taleefon ha noqdo, ama TV ha noqdo, ama ha noqdo YouTube ha la soo baxdo, ama social media si guud ha noqdaan, ama ha noqdaan si toos aho leef ha noqdaan. Mar walbaahiba in qofka araggiisu ilaaliyo waa muhim jiddan waaye. Waxaa laga yaaba mararka qaarkood dhalinyarada qaar ka mid Alla subxaana wa tacaala ha hadiyo, dhammaanna hana hanuuniyo. Waxaa suuragal ah in dadka markuu la joogo oo bulshada uu la joogo uu is yiraa aragga ilaasho oo araggii xooga uu ku dadaalo, laakiin keligii markuu yahay oo xaafadda guriga uu galo oo qolka hoos uu ka soo xirto, waxaa suuragal ah intaas wixii uu iska ilaalayo markuu bannaanka joogay inuu la soo baxo, uu bannaanka soo dhigto, oo iska fiirsado oo iska daawado, taasoo ay keeni karto qofka inuu khatar ku galo oo ciqaabkii Rabbi subxaana wa tacaala uu ku haleelo. Taasi waxay keenaysaa marka in mar walbaahi Rabbi subxaana wa tacaala la muraaqabeeyo, laga warhayo. Keliga haddaad tahay iyo haddaad meel kale joogtaba, waxaa waaye Rabbi waa kula socdaa tabaaraka wa tacaala. Waxaan ku soo gabagabayn si guud xadiid nabiga calayhi salaatu wasalaam laga soo wariyo oo arrintan si gaara u taabanaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo saxaabadiisa la jooga ayuu maalin wuxuu ku yidhi: qiyaamo waxaa lasoo saari doonaa dad la imaan doona xasanaad waaweyn, la imaan doona xasanaad buuro cadcad oo kale ah, fayajcaluha Allahu haba'an manhuura. Markaasuu Rabbi wuxuu ka dhigi doonaa boor la bitiyo oo kale, wax laga soo reebaya ma lahan. Markaas saxaabada ridwaanu calayhim waxay yidhaaheen: Nebi Allow, sifhum lana, jallihim lana, calaa an laa nakuuna minhum wanaxnu laa naclam. Nebi Allow, kuwaas noo caddee oo kuwaas noo sheeg si aanan uga mid noqon annagu aan ka warhayn. Markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: qoom idinkoo kala waay, hadalkiinay ku hadlaan, korkiinay jismigiinoo kale leeyihiin, laakiin idaa khalow bimaxaarim illaahi intahakuuha. Maxaarimta waxyaabihii laga xarimay markay la gaar noqdaan waa dilaaciyaan, waxna uma rabtaan. Keligii markuu yahay wuxuu doonoo fiirsan, laakiin bannaanka markuu joogo cibaadaadkii ku dadaalaya, soonkii, salaadii, qiyaamuleylkii. Dadkii markuu la joogo awliye Alleh, keligii markuu yahana waa nooc kale waay. Waa midda mudan in mar walba in la iska jiro oo mar walba la iska ilaaliyo. Baaraka Allahu fiik.
Aad u mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaynaa sida aad su-aalahan bulshada ugu bayaanisay waxyaaba ay kaga qabaan. Aad aad u mahadsan tahay.
Jazakum.
Waa tahay daawadayaal, kaasi wuxuu ahaa Sheekh Cabdiraxmaan Diiriye Xuseen oo ka mid ah barayaasha jaamacadaha, haddana dabcan diyaarinaya culuumulxadiis, gaar ahaan fiqu sunna, jaamacad ku taalla waddankaasi Malaysia. Anigu waxaan ahay Cabdifataax Cilmi Faarax. Barnaamijkii Iftiinka Nolosha ayaan intaas kusoo gabagabinayaa oo aad ka daawanayseen Wacyibile. Tan iyo barnaamijkan lamid ah daawadayaal, nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.